Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha. Janaaladan hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira goosgoosada filmada soo baxay, wararka filmada iyo sidoo kale warar kale xanta ee jalayaasha la xiriiraba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeenan maanta ee wararka ugu dambeeya la xiriira. Waxaa lasoo saaray maanta goosgooska filmka Codename Tiranga, kaas oo ay hogaamiye ka tahay xidigta Parineeti Chopra. Sidoo kale waxaa filimkaasi hogaamiye kale ah heesaaga Harrdy Sandhu iyo sidoo kale Rhibhu Dasgupta, kuwaas oo filimkaas uu yahay film goosgoos caalami ah laga soo bandhigay. Xidigta Parineeti Chopra ayaa qof walba waxay kaga yaabsatay qaabka ee action caalami ah filimkaasi ugu soo bandhigtay, iyadoo sidoo kale ay tahay mid actiono caalami ah filimkaasi ee doorkeeda kaga soo muuqatay. Filimka Codename Tiranga ayaa wuxuu yahay sheeko ku saabsan gabar jaajuusa, taas oo sidoo kale banaanka usoo dhigaysa iyadoo si cabsi la-aanana mishinkeeda u fulinaysa, taas oo wax walba oo danta dalkeeda ku jirana ee nafsadeeda u biimeynaysa, taas oo keliya uu yahay dooq u furan. Parineeti Chopra ayaa filimkaasina waxay ku matalaysaa gabar Hindiya, taas oo ka hortagaysa dhibaatooyinka Bakistan ay ka geysanayaan gudaha Hindiya. Filimkaasi ayaa waxaa soo saar waxaa ka hay shabakada T-Series iyo sidoo kale Reliance Entertainment, waxaana sidoo kale filimkaasi director ka ah Rhibhu Dasgupta. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 14-ka Oktoobar ee sanadan 2022-ka. Markaan Parineeti Chopra ayaa waxay ammaan ku heshay qaabka actionada ee filimkaasi ugu soo bandhigtay iyo qaabkay mararka qaar u xijaaban tahay iyo qaabkay filimkaasi usoo bandhigtaba. Haddaba daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidigta Kareena Kapoor Khan ayaa filimka Vikram Vedha, kaasoo lagu wado in jimcadan la daawado, waxay ku tilmaamtay inuu yahay filim blockbuster ah. Vikram Vedha ayaa wuxuu yahay filimada sanadkan lagu sugista badan yahay kadib filimka Brahmastra, waxaana taageerayaasha ee haatan sugi laayeen xiisaha ay u qabaan in Hrithik Roshan sidoo kale Saif Ali Khan actionkooda ay ku daawadaan tiyaatarada asbuucan soo socda, halka sidoo kalena ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya in filimkaasi lasoo fasaxo. Waxaana qaar ka mid ah dadka Bollywoodka caanka ah ee kala hore filimkaasi ay daawadeen, iyagoo sidoo kalena ay ka heleen filimkaasi. Markaan ku bilaabna, Kareena Kapoor Khan ayaa waxa ay la dhacday sidoo kale jecel u qaaday filimka, waxaana sidoo kale filimka ay ku tilmaamtay inuu yahay filim blockbuster kala hore noqdaba. Xidigta kasoo muuqata filimka Laal Singh Chaddha ayaa waxay Instagramkeeda qaybta storyga ee soo dhigtay in filimkaasi ay ku ammaantay Saif Ali Khan oo ah ninkeeda, sidoo kalena filimkana ku sheegtay inuu yahay filim caalami ah, sidoo kalena uu yahay filim blockbuster ah. Waxay sheegtay inuu filim fiican yahay, film actoro fiican laiskugu keenay, sheeko fiican, sidoo kale sheegtay director fiicanba. Muxuu filan yahay idhaahday, waana blockbuster ayay intaasi soo raacaysa xidigta. Keliya ma ahan Bebo ama Kareena Kapoor, sidoo kale Hrithik Roshan aabihiisa ee film sameeya Rakesh Roshan ayaa sidoo kale filimkaasi ka falceliyay, wuxuuna sheegay inuu yahay filim fiican oo sidoo kale waxyaaba actiono caalami ah lagu soo bandhigay, wuxuuna kusoo qoray "Wow". Vikram Vedha ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheekada xumaanta iyo sidoo kale ficnaantaba, taas oo daawadayaasha ay kala ogaan doonaan ma Hrithik Roshan ayaa fiican ama Saif Ali Khan ayaa fiican, taas oo goosgooska filimkaasi laga dheehan karay in hadalladaasi filimkaasi lagu xadaaqayay. Waa hagaag daawada, waxyaabaha kasoo baxan waa arki doonaa, inkastoo filimkani haatan laga cabsi qabo in boycott lagu sameeyo. Hase haatee wararkaas ayaa weli waxay aysan ahayn warar soo shaabaxay. Filimada sanadkan ku dhacan waxaa kamid ah filimka Laal Singh Chaddha, kaasoo Aamir Khan sidoo kale Kareena Kapoor Khan ay wada wadeen. Hase haatee dadka qaar ay waxay aaminsan yihiin kulama filimka sheekadiisu fiican tahay inuu meel iska dhigi karo in boycott filimkaasi lagu sameeyo. Waan arki doonaa filimkaasi wacdarada uu dhigo iyo waxyaabaha kale laga qoro xiisaa leh aan isdhihi karno daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin ee filimka Vikram Vedha, kaasoo Hrithik Roshan iyo sidoo kale Saif Ali Khan ay wada wadaan iyo sidoo kale xidigta kale Radhika Apte. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay film reer Tamil ah oo dib loogu sameeyey, isla magacii ayuu wataa. Filimkaasna waxaa la daawaday 2017-da, waxaana wada jileen xidigada R. Madhavan iyo sidoo kale Vijay Sethupathi, wuxuuna noqday filim guuleystay qaybta Tamilka, wacdarooyinna halkaasi ka dhigay. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box office saaran Brahmastra talaadadiisii saddexaad lacagaha uu sameeyey. Brahmastra qaybta Hindiga ayaa waxa uu keenay talaadadiisii saddexaad lacag gaaraysa 1.65 karoor. Marka laga hadlo wadarta guud filimka waa 217 qaybta Hindiya.
Waxayna isbuucan u noqon doontaa isbuuciisi uu gabgabaa, asagoo kusoo istaagi doona lacag gaaraysa ilaa 220 karoora. Waxaana sidoo kalena isbuuc soo socda oo tartan uu kula geli doonaa ama tartan weynba filimka Vikram Vedha, kaasoo filimkaas uu noqon doono mid maalintiisa koowaad lacag ahaan la qiyaas inuu ku furmi karo 10 ilaa 20 karoor, taas oo sidoo kale ku xirnaan doonto sida box officeka oo wacdaro uu dhigoba. Brahmastra ayaa haatan wuxa uu yahay mid deegaanada ugu badan filimkaasi hit ka noqday, lacago saran ka keenay. Sidoo kale qeybaha single screenska ayaa uu ka keenay lacag badan oo CP Berar iyo sidoo kale qeybaha kale multiplexka, wuxuuna ka keenay qeybaha ugu fiican East Punjab. Filimkaas ayaa wuxuu noqday film dhinacaasi ku xooganaaba. Haddaba filimka ayaa deegaanadaasi la sheegay wuxuu isku soo xoomiyey lacag gaaraysa ilaa 60 karoor, halka Mumbai iyo sidoo kale Punjabna laisku daro lacagahaasi uu ka keenay lacag 50 karoor ah. Haddaba aan isla eegna filimka saddexdii isbuuc lacagaha uu keenay oo box officeka uu saaran yahay. Isbuuciisi koowaad waxa uu keenay 142.91 karoor. Isbuuciisi labaad waxa uu keenay 50.38 karoor. Jimcadiisii saddexaad wuxuu keenay 8.50 karoor. Sabtadiisii saddexaad waxa uu keenay 5.50 karoor. Axadiisii saddexaad wuxuu keenay 6.25 karoor. Isniintii waxa uu keenay oo saddexaad 1.85 karoor. Shalay Talaadana waxa uu keenay 1.65 karoor. Isbuuciisii saddexaad oo 5 maalin oo ka qaatana waxa uu keenay 23.75 karoor. Wadarta guudna waa 217.8 karoor oo nadiif ah. Qaybta koonfurtana haddii aan eegnana, isbuuciisa koowaad waxa uu ka keenay 18.82 karoor. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 3.43 karoor. Isbuuciisii saddexaad oo 5 maalin oo ka qaatana waxa uu keenay 70 leeg, taasoo wadarta guud filimku yahay 22.95 karoor. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaaladeena maanta aan ku eegayna maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen daawadayaashan. Halkan waad kaga gudbi kartiin haddaad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtada. Waad kumahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.